Waan idinkaga mahadcelinaa shaqada xoogala bulshada u haysaan. Haddaan su-aashaada u imaado, sidaad ogsoon tahay, deegaanadan waxaa dega dad aada u ballaaran, deegaankoodana gaarsiisan ilaa iyo magaalada Muqdisho. Waxaa dega dad Ilaahay fursad u siiyey inay xukunka dalka muddo qabtaan, isaga soo dabalaalaabtaan. Wuxuu Ilaahay fursad u siiyey inay degaan dad culimo ah. Haddana sidaad sheegtay, weli deegaanadaas waxay ka dhammaan la'yihiin dhibaatooyin isdaba joogjooga. Waxaan maqlaynaa in maalin walbo, hadda ugu dambeysay haddaan maqlaynaa in Cadala agtiisa lagu dhibaateeyey dad safar ahay oo dhaqankii diinta intaba kasoo horjeeda. Waxaana aaminsanahay inay sabab u tahay in waxa deegaanadaas ka dhacaya inay yihiin wax loogu talagalay oo ay ka dambeeyaan niman siyaasiyiina. Markii ugu horeysa ma ahan, markii labaad maaha, markii saddexaad ma ahan. Waa arrin aad u mooda in laga soo shaqeeyey. Waa arrin aad u mooda weliba maamulka Hirshabelle inuu aad ugu fashilmay intii uu dhisnaay inuu deegaanadaas uu u sameeyo nidaam. Waxaan u moodaa mararka qaar in dhibaatadaas deegaanadaas ka dhacaysa in loogu talagalay in lagu ilaashado xukunka. Waxaad ogtahay in deegaanadaas shabaabkii ay weli ka talinayaan. Waxaad ogsoon tahay in haba yaraatay wax yar ama wax dowladnimo eganaan la geenin deegaanadaas. Waxaasoo dhanna waxay tahay waxaa la diiday dadku inay aqli yeeshaan, dadku inay fahmaan, dadku inay dowladnimada usoo dhawaato. Marka walaalo, annaga waxaan aaminsanahay inay tahay wax gacan ku ramisa oo gacanta lagu sameeyey, lagana sii shaqeynaya inay sii socoto. Mararka qaar waad yaabaysa waxyaabaha dadka dhaqanka meeshaas jooga ay sameynayaan. Waa ogsoontahay inay gaartay dadkii isgubaan oo guryihii la gubo oo maaragtay dumarkii la iyagoo uur la maaragtay la bireeyo. Waxyaabahaas o dhan waxay kutusaysaa inay tahay wax loogu talagalay in dadka deegaanka aysan hal tallaabo hore u qaadin, danna ay ugu jirto niman siyaasiyiina. Waana ka digayna, waana xasuusinayna. Waxaan leenahay maamulka Hirshabeelle iyo dowladda federaalka iyo dadka dhaqanka ah. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa kamid a mararka qaar aad maqlayso in dhaqankii uu qayb uu ka noqday dhibaatada deegaanadaas ka socota. Waxay ogsoon tahay deegaanadaas 10kii sano ugu dambeeyey ka horba inaysan jirin waxaba yaraatay maalgashi ah ama dowladnimo maaragta agtooda la geeyey. Waxyaabahaas dhan oo la isku soo duubay kulli waxay kaliftay in niman macawiisleeya, niman qowleysata, niman maafiya, niman tuuga ah inay dumarkii carruurtii waddooyinka u galaan. Waxaan aaminsanahay keliya in looga bixi karo in meeshaas loo helo siyaasad dhaba kana madax banaan mahar siyaasad ku dhisan qowleysanimo.
Waan gartay. Dabcan waxaa ka dhawaajisay in dhibaatooyinkaasi dad siyaasiyiina lacag ay ku qaataan. Maxay ka faa'iidi karaan?
Waxay ka faa'iidi karaan dhibaatada markii ay dhacdo lacag baa lagu soo qaataa oo waxaa looga soo qaataa cid walba, ama dowladda dhex ha noqoto ama cid kale ha noqoto, in dhibaatadii la dhex galo. Ayagaa dhibaatada ka shaqeynaya, ayagaa dhibaatada abuura, ayagaa lacag kusoo qaadanaya dhibaatadaas inay xaliyaan. Marka waxyaabaha laga faa'iida kulli waa dareemi kartaa.
Waan gartay. Dabcan saad ka dhawaajisay in deegaano fara badan weli aysan haysanin, saad sheegtayba, yacni maalgelin iyo weliba dowladnimada weli aynan toos markaasi aynan u gaarin. Maxaa sababay in ilaa waktigan, iyadoo dalku u muuqato in dagaal xoogan uu kula jiro kooxda Al-Shabaab, deegaano badan laga saaray, waxaa inagu maqaali ah weliba in meeshuu ka bilowday ee qeyb ay ka ahayd Hirshabelle dagaalka ka dhanka ee Al-Shabaab lagula jiro ama dowladda ay kula jirtaba? Dabcan maxaa sababay waktigan in ay weli ay u muuqato in xiisadaha colaadeed oo saameyn kara dowladnimada iyo amniga iyo horumarka iyo higsiga bulshadu dhaawici karo waktigan weli ay ka hurayaan?
Walaal, waxaan inaan ku tusaaleeyaan waxaan rabaa inaan ku tuso siyaasadda iyo amniga iyo nidaamka dowligu inay wax wada socda. Deegaanadaas waxaa ogsoontahay inay siyaasadoodii istaagtay. Waxaad ogsoonahay in 8 sano inuu joogo hal maamul. Waxaan ogsoonahay in dhammaan maamul goboleeda ku jirta Hirshabelle loo diiday inay doorashooyinkoodii aadaan. Waxyaabahaasoo dhan waxay kutusaysaa mar walba oo siyaasaddu ay istaagto, Hirshabelle kumaba sii jirto. Deegaan wuxuu ahaa markiisii horeba nolosha ka dhacay. Doorasho iyo siyaasad mar walba cunaqabateyn dhibaato ay la soo gudboonaato, waxaa gadaal usii dhacaya ama hoos usii dhacaya nidaamkii shacabka Soomaaliyeed ee deegaanada degan ay heli lahaayeen. Deegaanadaas siyaasadoodii waa la hor istaagay, waxaana laga shaqey inaysan hore u dhaqaaqin. Taasna waxay kaliftay in dadkii meesha joogay aysan helin fursad nidaamkii dowligaha ku gaaro, danahoodana ku fushadaan. Annaga waxaan qabnaa oo mar walba aan aaminsanahay, Amniga iyo siyaasaddu maa laba shay la kala saari karo. Sidaas daraaddeed mar walba siyaasaddu ay furfuran tahay, mar walba siyaasaddu ay horumarsan tahay, mar walba siyaasaddu ay ka maran tahay musuq, mar walba siyaasaddu ay ka maran tahay nin jeclaysi, horumarka deegaanku korba u kacaya. Laakiin hadda waxaan ogsoonahay siyaasadii oo dhan shaksiga kasoo bilaabata, shaksiga ku dhamaataa, musuq bay kasoo bilaabataa, musuq bay ku dhamaataa, amni xumay kasoo bilaabata, amni xumay ku dhamaataa, qabiilay kasoo bilaabata, qabiilay. Marka de caqliyan de maba dhici karto badan deegaanadaas inay horumar gaaraan. Waxaan u baahnaa siyaasadda deegaanadaas ka jirto ee maamul goboleedka Hirshabelle iyo dhammaan maamul goboleedada kale oo Hirshabelle weliba ugu sii liidato in siyaasadooda ay noqoto siyaasad furfuran. 8 sano ayaa niman iska joogaan oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu leeyahay maaragta la sharciyad siiyey. Marka sidee ku dhici karta aqliyanba in la helo deegaan maaragta nabdoon oo la jaan qaadi kara deegaanada kale sida Puntland oo kale? Ma dhici karto, ma dhici karto. Aad baan uga xumaa.
Waan gartay. Dabcan waxaa tilmaantay in weli dib u dhac halkaasi uu ka jiro. Marka laga tago dib u dhaca iyo waxyaabaha waktigan yacni keeni karo in marxaladahaasi abuurtay, maadaama in muddo ah dowladda ama maamulka halkaasi ka jiro si weyn ula dagaalamayeen kooxda Al-Shabaab, haddana waxaa muuqata in mar kale dib u aloosameedo xiisadihii colaadeed oo bulshadu kicinteedii iyo waxeedii abuuri jiray. Sidee marka haddii maamulka la imaado loo xallin karaa baad is leedahay, maadaama waktigan muddo fara badan ay soo jiitimayday arrintaasi?
Maamulada Hirshabelle isaga kala dambeeyey dhammaantoodii ka horba, weliba deegaanka Shabeellada Dhexe marka laga hadlaayo, dadka meeshaas degan dad nabdoon oo diin iyo aqli u saaxiiba waaye, laakiin niman siyaasiyiina ayaa ka macaasha oo ay dan ugu jirta in mar walba dadka deegaanka inay isdooxaan oo isbirayaan oo iskursadaan. Waxaan u baahannahay in dadka deegaanka la gaarsiiyo in iyagii dowladnimadii aanan loo dhexaynin. Inta dadka deegaanka iyo dowladnimada loo dhexeeyo, arrintan ma dhammaanayso. Arrintan waxa keliya ku dhammaan kartaa waxay noqonaysaa in dadka deegaanka iyo dowladnimada aan loo dhexayn oo loo kala baxo, in dhammaan adeegyadii dowladda shacabka deegaankaas la gaarsiiyo, inay dadku dareemaan dowladnigu ay leeyihiin. Laakiin dadka meesha degan ma dareensana, ma dareensana, mana laga yaabo in laga baxo ilaa iyo inta ay shaqsiyada hortaagin dadka deegaanka Shabeellada Dhexe degan. Ma laga yaabo, ma laga yaabo. Annaga marka waxaan u baahan nahay oon mar labaad ku baaqaynaa in dowladnimada iyo nidaamka saxa ah ee bulshadaas u baahan tahay aysan noqon mid shaksi ay marti u yihiin.
Waan gartay. Dabcan dhinaca kale markaan eegno, dowladda federaalka Soomaaliya waxay ku dhawaaqaydaa in mar walba ama xoogga ay saaraysaa in deegaanada oo idil Soomaalida si weyn loogu hirgeliyo doorashada qof iyo codka ah, maadaama waktiganna ee dowladdu ay u muuqato dadaalkeeda ugu badan inay ku bixinayso weli maamuladii ee horey u dhisnaa ama dowladdii tan ka horreeday Farmaajo sidoodii weli u taagan yihiin. Ma la oran karaa doorashada qof iyo codkaa dabcan haddii la geeyo deegaanadaasi sanduuqyadu bulshadu way ka heli karaan codadkooda, maadaama muddo ay halkaasi ay joogeen?
Abti, horta annaga xisbiye ah, nidaamkan doorasho codi qof haddaan hal eer kusoo koobo waa nidaam forex. Nidaam doorasho wax la yidhahda ma jiro, nidaam doorasho codi qofa ma jiro. Annagaa 10 sano usoo joognay, annagaa cid walba ka jecel, laakiin wax hadda meesha ka socda, walaalo, nidaam doorasho codi qofa ma ahan. Waa nidaam uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu wato isagoo danihiisa ka dhex arkay. Ma fahmino? Dadka deegaanka haddii sanaadiiq loo geyn waa ayse sii dilaan. Haddana meel ku qor, dadka sanaadiiq been haddii loo geeyo ha isdilaan. Doorasho codi qof wax la yidhahda ma jirto. Shacabka annagaa ka jecel, annagaa dowladnimada ugu jecel, annagaa ogsoon haddii dadkan ay helaan nidaam cod iyo qofa oo saxa in horumar waddankan uu gaari doono. Laakiin nimanka maanta waddanka jooga ee talada gacanta ku haya waxaas u socda maahan. Sanaadiiq ay geeyaan Shabeellada Dhexen waxay abuuraysaa oon shacabka isa sii laayo. Annaga waa ka digaynaa, waxaan leenaha, ma aragtay, nidaamka hadda jooga waxa uu ma aragtay lugaha kula jiro inay shacabkiisa ku kadsoomin. Dagaaladii kale uu xalin la'yahay. Sanaadiiq dilkii maxaa dhici doona?
Waan gartay.
Waa isbaabi'iyo.
Waan gartay. Dabcan idinka xisbiyaa tihiin hadda waqtigan la joogay oo qayb ka tihiin in yacni doorashooyinkaas aad ka qayb qaadataan ama qayb aad ka noqotaan, rajo intee lag aad ka qabteen, maadaama xisbi oo waqtigan isna ololihiisa wato oo rabo in qayb ka noqdo doorashooyinka dalka sida weyn markaasi loo xoojinayo, maadaama hadda madaxweynaha inta badan laga arko in uu hadafkiisa ugu weyn uu yahay in doorashadaas qof iyo cod ka laado, xisbigiina sideed bulshada u kasban kartaan baad leedihin, maadaama waxaan ay yihiin wax kasbasho bulsho la abuuranayo?
Horta walaal, waxaan rabaa inaan kuu sheego, markii doorasho codi qof laga hadlaayo, wadamada burburay sida Soomaaliya oo kale, Xisbiyada markaas la diiwaan gelsho ama xisbiyada markaas waddanka ka jira waxay u baahan yihiin inay helaan nidaam dhammaystiran. Hadda haddaan tusaale usoo qaadan waddanka Sierra Leone iyo Liberia, dowladihii markaas jira ee dib u yegleelaya nidaamka dimuqraadiga waa ka go-aneed, wayna qodobka ugu koowaad bay ahayd oo rabay inay ka tagaan raad beri la xasuusan doono. Waxayna ka shaqeeyeen nidaam doorasho codi qofa oo saxa oo nimanka xafiiska markaas jooga wadamadaas iyo xisbiyada isdiiwaan geli ay si dhaba u wada lahaayeen. Hadda waxaa Xamar ka socda dee maaha nidaam codi doorasho codi qofa, maaha nidaam maaragta loo dhan yahay, maaha nidaam la wada leeyahay, ma aha maaragta nidaam abuuraya raad dambe maaragta ummadan iyo jiilasha soo socda ay aayi doonaan. Waa nidaam uu hal qof wato waaye, Madaxweyne Xasan Sheekh garabka ku wata. Wax doorasho codi qof leeyahay ma jiro. Laba goor aan la fariisan dheer, madaxweyne, waxaan wax ka bedel oo diiday. Nidaam doorasho codi qof wadadeeda waa la yaqaana walaa, laakiin cid haysa ma jirto. Madaxweynaha wuxuu socdaa waxay tahay waa muddo kordhis. Wuxuu rabaa madaxweynuhu laba mid inuu helo: ama sida aniga aan rabay igu rontay ama ay noqon doonto, ama inuu yidhahdo maaragta waxaan aadaynaa muddo kordhin. Doorasho codi qof wax la yidhaha ma jirto walaalo. Wax laga qayb qaadan karana maba ahanba, maba ahanba. Xisbiga hadda JSP oo madaxweynaha uu leeyahay bishii $150,000 ku baxda, wasaaradda xataa lacagtiis kuma baxaan, kuma baxdo. Xafiiskooda tag, sida madaxweynaha Ruushka u nool yihiin. Xisbiyadii kale dollar ma haystaan. Xagee ka jirta doorasho codii qofka? Fariinteeda ugu dambeysa waxay tahay dadka deegaanka Shabeellada Dhexe degan waa dad nabdoon, waa dad diina, waa dad maaragtay culamo, waa dad la yaqaan raadkoodii dambe. Waxaan leenahay nimanka siyaasiyiinta dadkaas hortaagan ee 100-ka sano dhibaatada ku haayay, welina dhibaatada kusii haaya, ha ka hor leexdaan, ha ka hor leexdaan. Madaxweynahan fariinta u diraya waxay tahay iyo dowladda: shacabkaagii dadkaaga u soo laabo, doorashadan dhexda soo dhig, hana laga wada hadlo, soo dhig, hana laga wada hadlo.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.